Wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa ciidankii la geyn lahaa magaalada Kismaayo si ay u sugaan amniga doorashada. Sidee ciidamadaas Kismaayo loo geynayaa? Xog la helay oo kaba dambeysa ayaa inii soo gudbin doonaa. Soomaali badan waxaa lagu laayay weerar ka dhacay dalka Liibiya, ilaa iyo 100 qof ku dhowaad ayaa dhimatay. Somaliland oo mar kale ka hadashay cabashadii dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Kenya, taasoo ku aadaneed in Kenya Somaliland ay dal u aqoonsanayso. Xaaf oo laba ujeeddo kale heshiiskii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog kaba dambeysa oo Xaaf laga helay ayaa iniin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya ee dagaal ka dhacay gobolka Bari, guddoomiye maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo mindi lagu dilay, arrin la yaab leh Muqdisho ayay ka dhacday. Iyo Somaliland oo ka cabatay go'aankii Sacuudigu uu ku hoosgeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena eedeyn u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna sheegtay inaysan diyaar u ahayn wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe inoo saar si mar kasta wararkeenna iyo xogaheenna ay kuu soo gaaraan. Haddii aan ugu horreyn wararkeenna ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa lagu warramayaa inay diyaarisay ciidankii la geyn lahaa magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan ciidanka milatariga ah, kuwaas oo badankooda ciidanka ka soo galay deegaanada Jubbaland oo doorasho ay kusoo wajahan tahay bilooyinka soo socda. Ciidamadan ayaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga, waxaana la qorsheynayaa in muddo 20 cisho ah ay gacanta ku hayso dowladda, halkaas oo lagu siinayo cashiro la xiriira dhanka sugitaanka amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan iyo sidoo kale guud ahaan siday ammaanka uga shaqayn lahaayeen. Sidoo kale ciidankan ayaa qorshuhu yahay in loo diyaariyo hub iyo qalab ciidan oo u dhammaystiran si ay uga hortagaan khatar kasta oo ku imaan karta goobaha doorashada iyo guud ahaan magaalada Kismaayo oo awood aad u badan halkaasi uu ku leeyahay maamulka Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda gaashaadhigga, ayaa laga soo xigtay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay la wareegto awoodda ciidan ee magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan si ay halkaasi doorashada uga dhacayso ay xukuumadda Soomaaliya saameyn ugu yeelato. Su-aalo badan ayaa ka taagan sida ciidankaas tababarka loogu furay loo geyn lahaa magaalada Kismaayo, maadaama dowladda Soomaaliya aysan heshiis la ahayn maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo ku xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqataa inay guulo wanaagsan ka soo gaartay jahwareerkii muddo 2 sano ah ka taagnaa maamulka Galmudug, haddana ay doonayso inay markan jilbaha u dhigato maamulka dhowaan la doonayo inuu doorasho ka dhacdo magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasna la doonayo in guud ahaanba dowladdu ay gacanta ku dhigto. Wax sahlan maahan in Kismaayo ay noqoto magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb marka loo eego awoodda maamulka Axmed Madoobe, laakiin wax kasta waa lama filaan in Villa Soomaaliya ay meelo badan ka weeriso sidii guud ahaan ay ula wareegi lahayd doorashooyinka Kismaayo, taas oo guul lama filaan ah u noqon karta madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa arrimahan oo dhan ay dabada ka riixayaan doorashada soo socota ee sanadka 2021 la filayo inay dalka ka dhacdo, taas oo mar kale la doonayo in xukunka talada ay mar kale kusoo laabtaan Nabad iyo Nolol, taas oo guul wanaagsan u noqon karta haddii ay ka gungaaraan. Hagaag, haatanna dalka Liibiya. Soomaali badan ayaa lagu soo warramayaa in weerar ka dhacay dalka Liibiya ay ku dhinteen. Ugu yaraan 40 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday gudaha dalka Liibiya, halka ay ku dhaawacmeen 80 kale in ka badan, kadib markii ay madaafiic ku habsatay meel lagu xidho dadka soo galootiga ah oo dalkaasi ku taalla. Xarunta la duqeeyey ayaa ku taalla bariga Taajuu oo ka tirsan magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Dadka dhintay ayaa inta badan waxa ay ka soo jeedaan dalalka qaaradda Afrika sida Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Warar la helay ayaa waxay ku warramayaan in muhaajiriinta geeriyooday ay ku jiraan Soomaali badan, kuwaas oo weli aanan tiradooda si rasmi ah loo shaacin. Cusmaan Cali oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Liibiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dhismaha weerarka ku dhacay ay ku xirnaayeen dad ku dhow 150 qof oo maxbuus ah, islamarkaana keliya la helay 35 qof. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in tiro intaas ka badan ay dhismaha hoostiisa kusii jireen, balse waxa uu sheegay in halkaas gurmad ay ka wadaan dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Liibiya, fadhigeeduna yahay magaalada Tripoli, ayaa weerarkan ku eedeeyay dagaal oogayaasha Uu hogaamiyo jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Balse afhayeen u hadlay Jenaraal Xaftar ayaa diiday in eedeymahaasi, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in weerarkaas dadkaas ay ku dhinteen ay iyagu ka dambeeyeen. Libiya waxaa la degay dagaalo sokeeyo iyo sidoo kale kala qaybsanaan tan iyo markii wixii ka dambeeyey xilka laga tuuriyo hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi soo maamulayay ee Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Waa tahay, haatanna Somaliland waxa ay si adag uga hadashay cabashadii dowladda federaalka ay u gudbisay Kenya, taasoo ku aadaneed in Somaliland ee Kenya dal u aqoonsatay. Somaliland ayaa si adag uga hadashay warqad cabasho ah oo dowladda federaalka u gudbisay dowladda Kenya, taasi oo ku aadaneed fariin qoraal ah oo lasoo dhigay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo Somaliland dal loogu yeeray. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maalintii Isniintii ayaa lagu sheegay in dowladdu ay u gudbisay Kenya warqad cabasho ah oo ku aadan qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku baahisay Twitterkeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu dhankeeda war-saxaafadeedkii labaad oo deg deg ah arrintaas ka soo saartay oo dowladda federaalka ah ay cabashada Kenya ugu gudbisay, iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, awoodna u leh inay xiriir la sameyso dalalka caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland 30-kii sano ee lasoo dhaafayay ay ku naalooneysay dowlad wanaag, islamarkaana ay ahayd dal madax bannaan oo walaalnimo iyo iskaashi wadaag wadamada jaarka ah la leh. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabooyinka Soomaaliya ay waxyeelo gaarsiin karto guud ahaan iskaashiga gobolka Geeska Afrika, taas oo loo arko carqalad hor leh. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedka waxa ay ugu baaqday in Soomaaliya ay wax ka qabato arrimaheeda gaarka ah ee heysta, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhinacyada horumarinta nabadgelyada, arrimaha bini'aadminimada ee ka jira guud ahaan Soomaaliya, inta ay soo farangelin lahayd, ayaa layidhi, madax bannaanida ay leeyihiin dalalka Kenya iyo Somaliland oo iyagu sida ay doonaan u wada hadli kara. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxay caddaynaysaa inay ka xun tahay tallaabo ka baxsan diblomaasiyadda oo ay qaaday Soomaaliya, taasi oo faragelinaysa xiriirka dowladaha Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland loogana hadlayay cabashadii dowladda Soomaaliya u gudbisay Kenya. Haatanna Muqdisho. Xaaf ayaa waxaa la ogaaday inuu laba ujeedo ka damacsan yahay heshiiskii ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa ah xog la helay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan heshiis isfahan ah la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu hadda joogaa magaalada Muqdisho si heshiiskaas dhammaystirkiisa loo gaaro. Madaxweyne Xaaf ayaa heshiiskaas ka leh dano badan oo siyaasadeed, si lamid ah qorshaha dowladda Soomaaliya ee heshiiskaas ay la gashay Ahlusunna iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo dhowaan ay heshiisyo kula soo gaartay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dad ku dhowdhow madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Xaaf uu arrintaas heshiiskaas uu la galay dowladda uu ka leeyahay laba arrimood. Qorshaha Xaaf ayaa lagu sheegay inay kala yihiin in dib loo dhigo muddo bilo kooban ah doorashada Galmudug, lagana gadaal mariyo midda Jubbaland si uu u qiimeeyo doorashada Jubbaland. Xaaf ayaa damacsan inuu la xirto Axmed Madoobe haddii uu dib ugu soo laabto kursigiisa hoggaanka Jubbaland, kadibna uu ka hor yimaado dhammaan rabitaanka dowladda Soomaaliya, inuu qaato lacag malaayiin dollar ah oo ay dowladda Soomaaliya ka hayso Galmudug. Xaaf ayaa doonaya inuu qaato lacagta Galmudug ee lagu hayo akoonada dowladda, kadibna uu ka hor yimaado dhammaan rabitaanka xukuumadda Soomaaliya oo weli dagaal culus ku haysa maamulkiisa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah siyaasi adeegsada marino badan ayaa dhowaan heshiis baahi ay keentay balse aan rabitaankiisa ku imaan la galay dowladda Soomaaliya, kadib markii Ahlu Sunna ay uga baxday ballamo hore ay wada galeen, taas oo sababtay inuu heshiis la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xoog iyo xoolo isugu geysay sidii doorashada ugu qaban lahayd guud ahaan deegaanada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaana damacsan inay Galmudug ka dhisaan maamulka kan Koonfur Galbeed la mid ah, kaasoo madaxweyne ka noqonayo nin iyaga taabacsan. Waa tahay, haatanna Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay gobolka Bari. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalka oo saacado qaatay ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad ilaalo u ah kooxo tahriibka ka shaqeeya oo deegaan bannaanka ka ah magaalada Boosaaso ku sugan. Sida la sheegay, ciidamada Puntland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa weeraray maleeshiyaadka oo xarun ku lahaa deegaanka lagu magacaabo Meero Oo gobolka Bari ku yaala. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkaas ku dhintay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Wararka ayaa sheegaya in kooxdaas lagu tuhmay inay shalay dileen askari ka tirsanaa ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada oo halkaas lagu dilay. Weli ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidanka Puntland ee dagaalkaasi qaaday. Dagaalka ayaa hadda joogsaday, balse waxaa weli ka jira halkaas dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay geysanayaan, waxaana magaalada Boosaaso la keenay dhaawacyada qaar ka mid a dadka dagaalkaas ku soo dhaawacmay. Haatanna Muqdisho, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mindi lagu dilay. Dhacdo foolxun ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay guddoomiye maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay gudaha degmada Wadajir, waxaana marxuumka loo geystay lagu magacaabi jiray Siciid Cumar Xasan oo loo yaqaanay Zubeer. Wararka ayaa sheegaya in dilka guddoomiyaha loo adeegsaday mindi kadib markii ay soo weerareen laba nin oo toorey ku hubeysnaa. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in marxuumka dhaawac loo geystay ka hor inta uusan dhiman, balse markii dambe uu dhaawacaas u dhintay. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in guddoomiyaha uu watay bastoolad, dhaawacna uu geystay mid ka mid a raggii soo weeraray, kaas oo naftirkiisan isna dhaawacii soo gaaray u geeriyooday. Warar kale oo la helay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in guddoomiyaha geeriyooday iyo labada nin markii hore ay murmeen, taas oo keentay inay gacanta iskula tagaan, hubna ay iskula baxaan. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Wadajir iyo ka gobolka Banaadir oo arrintaas ku aadan. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira sidii dhacdadaas ay ku dhacday. Dhacdadan ayaana si aad ah looga hadal hayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeyntiina, maamulka Somaliland ayaa waxa uu cabasho u gudbiyey dowladda Sacuudiga oo ku aadanaa go'aankii ay ku hoosgeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland ayaa ka hadashay cidda carqalada ku ah wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xiriir la sameysay boqortooyada Sacuudiga oo ay kala hadashay go'aankii dhowaan ee dhoofka xoolaha Somaliland kaga joojisay oo dowladda Soomaaliya ay ku hoosgeysay. Sacuudiga ayaa dhowaan soo saaray go'aan Somaliland ku qasbaya inay warqadaha caafimaadka xoolaha ka soo qaataan dowladda Soomaaliya, taas oo ka caraysiisay xukuumadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin inay hoos tagto Soomaaliya, ayna arrintaasi ku wargeliyeen boqortooyada Sacuudiga. Haddii aynu nahay dowladda la yidhaahdo Somaliland, Soomaaliya innaga nama qusayso, Soomaaliyana hoostegi mayno, sinaba ku dhici mayso inaan Soomaaliya u hoos fadhiisanno dhoofka xoolaheenna. Sacuudiga arrintan waan kala xiriirnay, waana kala hadlaynaa, waxaana ku rajo weynnahay inay arrintan ka laaban doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna eedeeyey inaysan diyaar u ahayn inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Somaliland waxay mar kasta diyaar u tahay inay si toosa Soomaaliya hor fadhiisato, balse maamulka Soomaaliya diyaar uma ahan inay arrintaasi dhacdo oo Somaliland ay si toosa ula hadlaan. Wadahadalladaas annagu waan gelaynaa xilli kasta iyo mar kasta iyo meel kastaba. Annagu arrintan inaan ka shaqayno diyaar ayaan u nahay, balse arrintu dhanka koonfureed ayay ka socolaadahay, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Farmaajo midnimo aan soconaynin ayuu mar kasta ku celceliyaa. Garnaqsi iyo wadahadal diyaar ayaan u nahay, caalamkuna si toosa ayuu arkayaa arrinta Soomaaliya iyo sida ay wax kasta u dhacayaan. Wadahadalladu innaga keligeen qasab naguma ahan inaan diyaar u noqonno, dhinacyada dhan ayaa loo baahan yahay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Yaasiin Faratoon, oo waraysi siiyey wargeeska lagu magacaabo Geeska Afrika. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta ay kuu soo gaaraan wararkeenna iyo warbixinadeenna. Siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.